Aan ku bilaabay, meydad ayaa laga soo saaray qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani ay la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Saleebaan Raage.
Meydad ayaa maanta laga soo saaray qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas tegey dad ehelkood halka ay ku aasnaayeen, kuwa oo sheegay in sanado badan kadib maanta lagu qasbay in meydadkii halkaa laga soo saaro oo ay dib xabaalo kale u geeyaan si meydka loo asturo. Waxaa la tilmaamay in dad ganacsato ah ay ku hoolan yihiin arrinta ku saabsan meydadkaasi laga soo saarayo qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Cumar Cabduqaadir oo awowihii 13 sano ku aasnaa qabuuraha Macalin Nuur ayaa maanta meydka awowihii soo saaray si uu meel kale ugu asturo, waxaana uu ka hadlay dhacdadaasi maanta ka taagneyd qabuuraha Macalin Nuur ee Muqdisho.
Qabuuraha Macalin Nuur waxaa ka socda meedadkii oo la bixinayo, waxaan iska aan qorsanaan meed la bixinayo waa dhibaato waaye, waa dhibaato weyn, maadaama la yiri dhulkii waxaa la marsiinayaa katarabil isku qabsadeen dadkii. Waa adaga waxay noqotay qabuuraha in lagala baxo meydadka. Oo nin walba meydkiisa uu la baxo.
Waayahay, marka yaa amarka bixiyey? Waayahay, yaa bixiyey marka amarka ah in qabuurahaasi Macalin Nuur oo muddo dad badan ay ku dugnaayeen in hadda la saaro oo dadku meydadka ay kala baxaan?
Wallaahi bilaa niyow, aniga hadda siima seexdaacan, dadka waa lala baxayaa hadii la yiri oo lala baxa la yiri waxaas soo go-aanka oo kor aan ka maqlay waa la baxa aniga, dadkaas waa la bax keliya aniga oo
Waayahay, yaa la baxday marka idinka yaa la baxdeen oo meesha idinkugu jiray?
awoodaya Cabdiqaadir Alxaashi.
Waaya, awoowe imise ku aasnaa, imise sano ku aasnaa qabriga?
Wallahi 13 sano ku aasanaa.
13 sano, waaye waa muddo fog waay.
Ha.
Haye, goormaa la baxdeen?
Waa adag, waxaa la baxnay isbuuca haddaas waa soo dhaafay muddo 3 maalin ka hor.
Ma idinkaa go'aansan inaad la baxdaan mise waa laidinku soo wargeliyo, waxaa laidin sheegay in aad la baxdaan?
Wargelin iyo meelo badan oo lala baxay iyo waxaasaa raacanay.
Waayahay Cumar, maadaama adi aad tagtay sidaad sheegteen awowgaaga aad la soo baxdeen, meydkaas aad kala soo baxdeen meesha ama meydkiisa aad kala soo baxdeen, ka waran dadka sida ay meydadka ula baxayaan haddii aad qiyaasto intay la eg tahay?
Wallahi bilaa meelo ilaa 2 bilood ka hor meelaha lala baxay waa saas lee loola baxay, nin walba ninkiisa uu la baxayaa meesha kasarbiila la gelinayo. Waxaas hadday bilaabatay dadka adiga 3 bilood ka hor waa lala baxay meelo.
Waaya, nidaam marka noocee la maraa marka qofka rabo inuu meydka la baxo oo dadka ugu jiro, sidee qaabkee loo marayaa?
Nin walba meeshiisa meesha ugu duugnaa uu kasaayaa wuu la baxa, saasuu ula baxaa macnaha.
Waaya, marka arrintan maxaa loo sababay, maxaad u malaynaysaan inay sabab u tahay oo ka dambeysa is leedahay?
Wallaahi bilah walaalo, hadda taas ima tixraacan, tixraac taas ima sameyn, waayo qof shacib ahaana ka ahay taasku la fiirsan walaalkay.
Waa gartay.
Taasaa wax u jira abugu.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.